Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ku daahfuray kulan wadatashi ah oo ay ka qayb galayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Xasan Cali Khayre ay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa kula dardarmay golihii wasiirada ee goobjoog ahaa kulankaasi inay dardargeliyaan howlaha uu u egmaday qaranka. Waxa uu tilmaamay iyagoo ka duulaya halku-dhigga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah nabad iyo nolol in gebi ahaanba ay hergeliyaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay u howlgalaan sidii shacbiga Soomaaliyeed ay ugu shaqeyn lahaayeen.
Shirkan ayaa waxaa loogu gogol xaarayay shirka magaalada London ka furmaya 11-ka bisha May. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Yurub, Britain, haweenka qurbajoogta ah, dhalinyarada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa shirkan lagu soo qaaday arrimo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan heshiisyada quseeya iskaashiga caalamiga ah ee dhex maraya Soomaaliya iyo bulshada caalamka. Kasoo qaybgalayaasha ayaa su-aalo wax ku ool ah weydiinaya mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa wakiilada beesha caalamka. Dhammaan heshiisyada lagu saxiixi lahaa magaalada London 11-ka bisha May ayaa lagu diyaariyey shirkan maanta ka dhacay Muqdisho ee dhabaha u xareeya midka London. Kulankan ayaa sidoo kale lagu diyaariyey iskaashiga la doonayo inuu dhex maro Soomaaliya iyo beesha caalamka, sidoo kalena heshiisyada la doonayo in lagu saxiixo shirka magaalada London oo ay ugu horeyso habudhiska ciidanka qalabka sida, ammaanka, dastuurka iyo waxyaabo kale. Safiirka Ingiriiska u jooga Soomaaliya isagana ka dhawaajiyay taageerida u hayaan Soomaaliya iyo sida uu garabka taagan yihiin ka dowlad ahaan dowladda Soomaaliya.
London conference to support the rights of women and children. Okay. So the answer to that is that the UK takes that area of human rights incredibly seriously. We have in our Department for International Development has made gender and the supporting of progress on gender and equality in the world an absolutely top issue. Supporting women and girls in particular is a key priority for the UK government. We will continue to fund that, including through programs that are dispersing money to civil society groups and others here in Somalia. We were an active funder of the efforts that were made before the election here to increase the number of women in Parliament. And we're very proud to support that and incredibly pleased that the percentage came out at as high as it did in the end at 24%. So we will continue to fund those.
Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo wareysi siiyey SomNews ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimka shirkan.
Shirkan wuxuu muhiim u ahaa, wuxuu ahaa gogoldhac, wuxuu u yahay shirka lagu qaban rabo May 11-keeda magaalada London. Saa ogtihiin, shirkaas waxaa dowladda Soomaaliya ay geyneysaa programyada u yaallo inay ka shaqeysa ay tahay, oo ay ka mid yihiin tayeenta ciidamo Soomaaliyeed oo waddanka nabadeeya. Waxay kala geyneysaa ololaha xasilooni siyaasadeed lagu heli lahaa, oo ay ka mid tahay dib u eegista dastuurka, oo ah howl hadda u taallo waddanka Soomaaliyeed si siyaasadeeda si fiican loo dejiyo, loo helo maamul goboleedyadii oo gala heshiis dhab ah oo ku saabsan awood qaybsiga iyo kheyraad qaybsiga iyo canshuuraha iyo dekadaha, waxyaalahaas dhan in laga wada heshiiyo, xal siyaasadeed laga helo si waddanka loo horumariyo dhaqaalihiisa. Tan kale waxaa waa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka. Heshiis baa la saxiixi doonaa oo deeq bixiyaasha iyo dowladda Soomaaliya saxiixi doonaa, heshiiskaasoo ka duwanaan doona heshiisyadii horeeto oo u horseedi doono dowladda Soomaaliya inay iyada ay horjoog ka tahay shaqooyinka u yaallay qabanaysa, iyada qabato, ayna adeegyadii bulshada ay bixisaa.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.